Abaa Ani dhiigga ay qaadayo, dhiigga ay qaadayo.
Waay asaga. Dhaaf, intee joogtaa?
Jubbaland joogaa.
Jabra camal aa codkar tahay.
Cabdicasiisow, yo nin dhalinyaraa tahay hadda soo baxay, meediyahana uu ku baahan yahay iyo Soomaaliya oo dhan. Taalantiyo kala duwana waad la timid, muddo yarna waad ku jirtaa. Xawaarahaaguna aad buu saahid u yahay, waan arkay, waa ku garab taagana anagu hore u socaan ku leenahay. Laakiin meeshan aniga sidaadoo kale aan indhabeel kusoo galay, hubab culus baa iga hor yimid.
Ii
Haddana si kastaba ha noqotee, yaanu nin hore wax usoo xabaday ridan jiray oo buuraha kusoo dhintay baan ahaa. Aduu nin dhalinyaraa tahay, adduunka xitaa way arag aan ka ahayn. Waxyaalaha qaar dulqaad baan ku dhaafayay, waxyaalaha qaar waan iska difaacayay, waxyaalaha qaar comeback-aan sameynayay. Xaalado badan baan meesha kusoo maray. Adiguna hadda waad cusubta, waan ku arkay ayaan dhaweyto ninkii garyaqaan ahaa lifea kaaga furnaa, hadday noqoto kii kale raggi ugu waaweynaa life kaaga furnaa. Warniyo, haa kan yari xagguu ka soo galay wada lahaayeen oo arkaya lifyada waan daawadaa, waa la yaaban yahay aaladahan.
Aad iyo aad.
Taalantigaaga, hadalkaaga, firfircoonidaada, viewskaaga, waxaagi waad wadataa, khuum khaamtaada way ku cabaysantahay, laakiin dhulka u dhig, yardeji, waxoogaa waktiguu iskurayaa, isagaa iska imanaya.
Aad iyo aad.
Isirdeji, la qabso. Hadday noqoto farta, hadday noqoto aniga, hadday noqoto qof kaloo la soo qabsato, aad ha ugu degdegin. Adiga laftigaaga habeenkii dhow waxyaala badan oo lagu hoos dhigayaan ku arkay markaan geemkaad ciyaarayseen iyo adiyo qofkii kale.
Haa.
Waxyaalaha noocaas oo kaleana waa bakti, waan baahanahay, baktiga looma cuno. Waxyaalaha noocaas oo kale waxaa la yidhaahaa mararka qaar coins iyo waxaa lama daneeye, waxaa la daneeyaa samcadaada iyo munadaada la daneeyaa.
Aan kaa dhex galay.
Guulaystaan ku leeyahay, nin dhalinyaraa tahay. Hadallada maanta aniga qabanaya adig kuma qabanaya, adu nin dhalinyaraa tahay. Marka insha Allah walaalka guuleyso, waan ku salaamaynaa.
Hal ereya dhaha.
Haddana waa xilligii jacaylka, baleen dumaashidaana la hadal.
Hal ereya dhahaya. Fiiri Cabdicasiisow, hal mida ku sheega TikTok intaa iga dambeysid. Yaa
Haye.
Weligaa iyo Allaha shakhsiyadaada dhan iyo awooddaada iyo aqligaaga dhan TikTok ha iskugu keenin, wax u kala reebo. Sometimes dhaadhaan waa inaa matashaa xoogaagii iyo taalantiyaashaada qarso oo qaar kuwaas dhehaysa TikTok looga baahan yahay banaanka keen, laakiinse waxyaabaha qaar qarso.
Haye. Abaa ilma dhahday.
Ilaa jirto waryaa TikTok Soomaali oo dhan iskugu joog, Soomaali oo dhan bilaadan oo dhan ku jiro.
Abaa ha iga nixinin.
Aada weyn wallaahi awooddaada
Cunug yarahay caawa dhan ma seexanayo waxaas haddaan maqlo.
Awooddaada Ilaahay ku siiyo dhan banaanka wada keenin.
Abaa isug oohin ay qabatay.
Yaa.
Taalantidiisu waa intanba, taalantidiisu waa kaas. Hadda waxaad leedahay adigu dib ula noqoba, hadda soo bandhigaya waa kaas adba ka kareeye.
Abaa oohin ay qabatay.
Taalantigiisa lama celin karo, ma fahantay? Nin oo jabro la dhahaa.
Teeda kale
Sixiraa sheegtay, oohin ay qabatay.
Teeda
Abaa diyaar waaye.
Een Aniga dumaashi saydigayaa tahay, ma ogtahay?
Haye.
Saydi maaha.
Haye.
Dumaashiga weeyaan, dumaashiga weeyaan.
Dumaashigaya.
Haye.
Saydiyaasha ka xishowno.
Haddaan ku fahmay meeshii ka hadlaysa, meeshii ka dagaalamaysa haddaan fahmay. Haye, wad meeshaa ka xabaridinaysaan ku fahmay.
Waxa liigu soo qoray.
Kale waxaan kuu sheegaya Cabdicasiis oo fartan aad saa leedahay waa ceeb, farta inaga daa horta, ma fahantay? Siyaabo kale.
Haye bas waa diyaar waay. Haddaan ku fahmay meeshaa ka xabaridinaysay, wad.
Farta inaga daa. Haa.
Caawa waa lihay cariiriyaan dareemaya caawa.
Wallaahi bilaahi.
Farta inaga daa, farta aad sidan leedahay inaga dhaaf, gabdhaha yidhaaha waxaas.
Wad, haye, wad.
Siida.
Marka aniga commentiga wallaahi Cabdicasiis aniga caawa kahor isma arag aniga ada, laakiinse commentiga liigu soo qor, mafahmaysa? Commentiga arka lagu soo qoray oo ku hoosgeliyo intaasna kaftana iga ahayd walaalkay noolow.
May, waa ku fahmaya anigaba, waa kula socdaa walaashay.
Haa, follow kusoo dhahaya, follow back isoo dheh.
Haye, diyaar waaye. Teeda kale bislow, su'aal aan ku weydiiyey, in adeerow laba xaaslaa tahay.
Ma ahan.
Anna faruuriya i qalal, in adeero faruuriya tala keen.
Waryaa, waryaa, ninka
Hee.
Xilli aad laba xaas yeelatay iyo xilli aad xaas kala toban yeelatay maad gaadhin, wiil yar baa tahay oo dhalinyar ah, insha Allah guulaysaan kule, laakiin
Oo israaqada, oo aan israaqada maxaa iga xiray?
Maya, nin rag yaryaraysi male, kolle nin raga baa tahay, calafkaagana waad helaysaa, waxba ha degdegin walaalkay. Haddaa eegto mar walba ka kaa horeeya ama waxa kaa horeeya mar walba ha fiirin, waxa kaa dambeeya fiiri.
Mm-mm.
Waryaa.
Haye, bal waxaas maxaa ka leedahay?
Waryaa, wiilka wax khaldana ku waanisay, wax oo iga qofka ha dambeeyay u fiirinaysa hore ugu soconaya.
Anaa waxaan ka wadaa hadda fiiri, lafahaaga markaad u cabsatid istiraahid waxbaa ama haddaad iminka matalan ba ka waran aad iska yaabisto istiraahid ma shaqaysatid, tusaale ahaan hanti ma haysatid haddaad ka fikirto, ma hadal taqaanid haddaad ka fikirto, maskaxdaad la'da haddaad ka fikirto, waxaad ka fikirto o dhan waxaa jira marka waxyaalahaas marka kugu soo dhacaan waa inaad fiirisaa dadka kaa daran. Laakiin haddaad tiraa ka iga horreeyaan fiirinayaa, waad gaadhaysaa, laakiin waxoogaa aad ha u tiigsan.
No.
Marka haddaad aragtay nin laba xaas leh adigoon hal xaas haynin.
Tiigso wiilka riyada kadib. War weligaa iyo Allaha mataqaanaaye, niyadda ha iskugu dhisin qof hebelkuu kaa hooseeya waa ka sareysaa, ha iskugu dhisin niyadda weligaa, meesha kaa koreysaa la fiiriyaa meesha kaa
Haa, farta ninka iga dhici abaayo, ninka iga dhici. Nin nin naagtiisa loo waaya habaar waaye.
meesha Weligaa meesha kaa koreysaa la fiiriyaa, weligaa meelaa ku qancin ha dhihin. Alla
Horta Jabro waad mateli kartaa. Jabro, anigu dhowr jeer baan ku arkay adoo matelaya. Arrintaasi aad bay u fiican tahay inaad waxa weye ninkaa talentigiisa aad koobi ka samayso, waa aad bay u fiican tahay. Jabro, haddaa waad ka yar dhafoor qalqaloocanta, waa intuu kaaga soo horeeyo dhaqdhaqaalahane.
2 bir hadduu ku jiro adu jeelu marsanaa as barnaamijka geli laheena.
Maya. Ah, hadda saddex may, hadda 2 bilood, hadduu 2 bilood dambe kusii jiro waxa uu iska qoyi doonaa, dhafooradana waa iska toosi.
In adeer cayda maxay tahay? In adeer cayda maxay tahay? Waa ka dhafar qaloocan abaay, abaay, farta wejigiisa waaye muxuu yahay?
Way qurux xataa waxaa kaa dhiman wax yaris naash naash.
Qoftii naashnaashleed meesha hala keeno.
Ilaahay waa jabriyo koobi bast.
Bislaba waa la naashnaashay, bal qofkii naashnaashlaa meesha hala keeno.
Abow, waa kuu soo laabanaa, haye dheh habeen kale is
Waa is soo qabanayna abaay macanto, sharafaa leedihiin.
Haye.
Iska sheekaysta sheekooyinkiina wixiina wata, mar kale is soo qabanaynaa.
Haye.
Haye. Ah.
Waa markii labaada saa igu sameynaysid maalin walba intaa meel i dhex geysid yaa us iga soo dhex ani.
Ah, adiga inaad bixid baa rabay, waad bixi weyda, sheekadaad bilowday anoo sii baxay dee.
Anigoo ayaamahan oo ka afbarto, bismillah, adiga saas ahaa jira markii hore, hadal markaa bilowd ma joojinaysid.
Hadda adiga bilaaba waa sii waday, waana kala gashaybo.
Dee waa run wiilka waxaa
Ninkana jab ninkana waa jabaroo meesha taagan. Abbaaya maxaa soo u leedahay? Abbaaya iga carisin, sariirtiin baa ka maqan, sariir weyn oo xagga dambe uu ku boodboodo, hoteelkiin baa ka maqan ninkane.
Anigu waan jeclahay wiilasha mataqaanaaye abaayo dhoosas u sheekeeyo. Wiilka hadda wiil fiican, wiilal waxaa jira halaan masaacay af Soomaaliga ku hadlayaan qaabdaradooda iyo se iska dhigdhigayaan iyo dheerta maynka laga yaabaa kan, laakiin wiil fiican, maasha Allah, I like it.
Maasha Allah.
Anyways, barnaamijkeena way guda galeynaa guys, shaashada ka garaaca, 100-ka ka xira, 100-ka ka xira.
Wiilkan wiil yaro fiican wey horta, talent buu leeyahay horta, talent aan innaba caadi ahayn buu leeyahay, maasha Allah.
Guys, shaashada 100-ka ka xira. Qaara waxay kuu soo qorayaan cunuga yarka maxaa uga masaartay.
See uga maseertay macnaha?
Ka sheekeeya ada commentiga, wax kastoo lagu arka af Soomaaliga baraatig lagu sameynaya.
Adii horta fiiri, reer comment way fiican yihiin, u akhri, way fiican yihiin, ani xitaa waan u akhriyaa, laakiin maseerka laftigiisa qof nool baa maseera, qof aan noolayn baan maseerayn. Maseerka laftigiisa wuxuu caddaynayaa qofka inaad jeceshahay. Haddaa u maseerto qof inaad jeceshahay bes uu caddaynaya, maaha wax dhiba. Dadaa waxay u arkaan maseerka wax xun. Maseerka wax xun maaha, wax jira weeyaan. Qof kasta oo noola ah baa qofkiisa kale ama qofku jecel yahay u maseeri kara. You know that?
War isii, maxay leedahay dartan?
Qofkii xaggaa kugu soo qoray xaggan u yimid wuxuu ku leeyahay yaa akhri ku yidhi, anu waan qorawna.
Iska dhaaf ad, dadka ayuu ku wareerinaya, war isii.
Nabad. Markaysi caawa codka maxaa kaaga dhacay?
Dariska iga soo dacwoonay. Habeen walba waa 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 saa u dhahay. Waxaa lagu dhahay gurigan yaa ka qayliya habeenkii marka la jijifto saa inaa u hadla waayo. Marka adi gaariyaa ku dhex jirtaa, banaankaa joogtaa no, laakiin hadda codkayga ani waa la maqlaa maahno.
Mee si fiican baa loo maqlaa, laakiin inaa cunaa ka xanuunsanaysa degmada, inaa xanuunsanaysa.
Cunama ka xanuunsanayo, caadi waa hadli karaa, waa kaasaa, laakiinse wuu sii dheeraanaa no.
Wallahi.
Xafladdu way soo socotaa guys, shaashada hala garaaco, live goalkaas hala qarxiyo, falaawarada hala soo diro, meesha waxaa ku dhaca koofiyaasha TikTok wax dhan hala soo diro. Yaa DJ adaa ii geynay noqonaysa heesta waxaa ii geynaysaa oo mataqaanaaye isheeg soo noqo adoo nabada. Ma fahmaysaa? Teeda kaleeto gaariga waa ka sikanaysaa bahalka steerinkan horta umu lifeka kaa xirmaa steerinka.
Igama xidhay weligiiba sidan ama maantan baad i aragtay.
Okay, ma garanayo buufisa igu dhacay no.
Webigii Janaale, Faanoole, wadaniga Burco, Boorame, reer Bini Haashim, Banka Qoraxay, ina Carab, ina Aabo, qoriga Banaadiinta, oo beerka libaxa bannaanka jiifa, ada kiciye. Ani may batene, ani may dili, magacayga guray, ani may tise, magacayga waa taqaanaa, beer dilaac.
Walow ku xilbana bisle.
Way wallaahi horta khadlaan ma geli doono insha Allah, laakiin waxaan geli doonaa busy badan oo kale. Because waxaa laga yaabaa dad oo 10 sano ka hor ilaa maya 10 sano ayaan odhan, 15 sano ka hor, 20 sano ka hor dad ay igu dambeysay, anoo xitaa aqli lahayn dad ay igu dambeysay aragooda oo si fiican hadda aanan ayaga ika saaya, laakiin anoo aanan si fiican u kasayn baa arkaya dad kala duwan. Haddii Ilaahay nabad gaarsiiyo wadano badan oo kala duwan baa marayaa oo faamilo badan iyo dad badan oo asxaab iyo isku dhex jira inaan arka rabo. Sidaa darteed maadaama mashquul badan gelayo khad waan helayaa, laakiin inaan lifeka uma ka cudur daaranaya inaan life badan soo gelayn. Laga yaaba inaan labadii bilood ama bishii dhowr jeer lay arko, laakiin sidan oo isbuucleyda ah oo ama maalinkii ama habeenkii baan shaqada ka imaado mar walba baan lay arkayo, taas waa ka cudur daaranaa.
Wallaahi bilaahi garaba iga baxday. Wallaahi been umaleysa. Caawa wallaahi bilaahi talaahi.
Saas iga wanaagsan wallahi. Aniga hadda fiiri, laba isbuuc cuntada macaan iyo qaraar toona iima aho. Labada isbuuc hadda u dambeeyey murugo gaaraa qabaa. Waxaan ka qabaa ugu horreeya waxa weeye waa adiga. Labo, waddankan xitaa aan joogo oo dee ku ceeshay oo in badan aan joogay oo dhalinyar badan, asxaab badan ilaa shalay wallahi qof kastoon is aragno ayaantanba labada isbuuc u dambeeyeyba aniga dhanba waxaa dareemaya wax kale wallahi. Kolkaa dad asxaab iyo dad wanaagsan, faamilo, cid walba isugu dhex jirto, dadku jecel aa ka dhex tegaysid. Adan xitaa weliba fasax dee baxaynan dib ugu soo aad ogsoon tahay inayna wadanadan laga yaabaa inaan dee fasax u imaado, laakiin waa xilli dee iminka muddo ay insha Allah naga xigto. Marka
Ani TikTokkiisa igu cidleynaya laakiin WhatsApp ma igu cidleynaysid mogido. Ya laakiin TikTok aa bisla joogin nah ma yeelanayo. Waxa la iska yeersiinaynin. Ya oo la dagaalaynin oo marba daaqad la koraynin oo waxaa kule huu haah lagu jirin. Ya nah ma yeelanayo.
Waan ogahay dad badana qacdaas iyo hadal xumadaa iyo hadal adeygaas iyo dhibkaa iyo wax walba iskaga xiisi doona. Ani xitaa waa idin xiisi doonaa mararka qaar commentiga aan isku dafayno, mararka qaar iska xanaajinayno, mararka qaar oo la isku tunturaacayo. Dee dhalinyar badan oo kale oo TikTok dhex joogtoona hadda waxba magacaantooda sheegaynin, iyaga laftigooda waxa weeye waa loo xiisi doonaa. Yani waxa weeye mararka qaar meelaha meega la isku yar qabto, daaqadaha labada kaftamo, si qabiiliyana loo kaftamo, si dhalinyar ahaana. Waxyaalo badan kolley dee qofku markuu u barto uu ka dhex baxayo way adkaanaysaa.
Dhib ma lahan. WhatsAppka iiga soo sheegay waxaa habeenkaas live ka dhihi doono ma fahamtid? Yaa laakiin xoogaay anuu ku hadlayo magaca reer commentina waa ku hadlaya xoogaay moogtahay saan oo kaleeto waa loo xiisaa isla hadalkan iyo waryaa anaa inta iga firsanaya arrinkaagaa u saarana wuu kudumi reer. Wallaahi
Maxaa u xiisaysaa xagga TikTok marka la dhaho, maxaa u xiisaysaa?
Ani ma ogtahay dadka qac iyo waxaas ka sheekay ani waxaas oo iigu baxdaa murankaas oo iigu baxdaa iyo qacda iska yarsiinayo ush yaa saarahaas oo xiisi doonaa. Horta maasha Allah dee waa taqaanaaye waa ogtahay meesha ayada ahaydna aniga wuu waa taas waa gooni. Go'aamadana annaga aa qaadan horta private ma yihiin. Laakiin haddeertaan Maadaama aad TikTok xooga igu cidleynaysid, saas darteed aan mataqaanaaye oo haddana.
Su'aal baa ku weydiinaa, si daacada uga jawaab. Dadka waxaa u haystaa nolol oo TikTok oo inaan wadno. Dad badanaa aaminsan, 85% dadka waxay iska aaminsan yihiin inay meeshan dee nolol kale oo TikTok iyo daraami iyo waxyaalo kale inaga galaan.
Ani wallaahi.
Nolosha dhabta ah, laakiin adigoo qalbiyan u hadlaaya ka hadal, adiga aniga qalbiga ka hadal bes.
Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay kaftan kaftan dadka u arkaan amaba iska ahaadaanbo, laakiinse aniga bisla walahi kaftan dhagma dhexdo, yacni noloshana kaftan maaha. Insha Allah waan arki doonteen. Waxaan isku daynaa dad waaweyn camal inaan u dhaqanno. Waxaan isku dayanaa dadka caadiga nolosha ku noolyihiin oo private life-ka ah inaan ku noolaano. Nolosha isbedeleysaa, TikTok mar walba san looma dhex taagnaanayo. Hadda ujeedin bisla meeshaan ku macsalaameynaya yaa, laakiinse inta ani waxaan ka cadaynayaa aniga iyo bisle nolosha naga dhexeyso ma aha mid khiyaali ah. Ma fahmaysid? So dadkii israadis iyo waxyaabo badan waana soo dhex galgaleen, laakiin dee mar walba runtaa laiskugu imaanaya. Sheekada runta kusoo dhamaatay.
Farta, dad badan aa nolosheena soo dhex galgalay. Weliba dadkaasi inta badan xaggaagay naga soo galeen.
Sax waay.
Laakiin si kastaba ha noqotay, waa kugu dulqaatay. Dadkaasi maxay ahaayeen?
Isku bilaabeynaa qacda.
Ya?
Qacda isku bilaabeynaa.
Maya, waa su-aal caadi aan ku weydiiyey, wallahi qac maaha.
Adi taada ani iiga jawaab, taasoo kalaa qaba, hal mar adi iiga jawaab.
Waa kaga jawaabaa, laakiin adna iga jawaab hadda anaa ku weydiiyey.
Kaaga jawaaba, ballan waay.
Dee anaa ku hor weydiisano.
May, adiga harba iga hormar.
Horta aniga xaggayga dad badan kama imanba. Hal qof uu ahaa. Sax?
Sax.
Halka qofna haddaa isjecel lahaa, maanta la isu kaya arki lahaa.
Sax.
Walaalnimada marka laga yimaado, dad asxaab oo iska wada kartanaya baan ahay.
Laakiinse hadda dad waaweynaa nahay. Wax walba calafkaa ka weyn. Wixii maanta ka dambeeyana respect iyo xushmad iyo private iyo wixiina kusoo aruuray, maasha Allah. Adna waa safraysaa, ducadeeda Ilaahay aqbalay. Bas xiriir public ah qofkiina mataqaanaayo ku wanaajinayo, laakiinse dadka commentiga iyo dadka ku daawanayaan dhanna ay fikradooda dhiibaya, waa lagu dhex waalanaya. Mar walba waxay inay ku jiri jir waxaan dhan inay luuq kusoo aruuraan bo ayaga dhanbo, oo weliba adiga dhinaca luuq uga soo aruuraan. Ana iskaga jira social media, laakiin adi social media in kuf lagaa waayo, haddana meel qabla.